Dowladda Soomaaliya ayaa soo bandhigtay gaadiid nooca dagaalka ah oo ay wateen kooxda Al-Shabaab ee weerartay deegaanka Ceel Cali Axmed, kuwaasoo la sheegay in laga gubay lana dilay xubnihii Al-Shabaab ka tirsanaa ee la socday gaadiidkaasi. Warbaahinta dowladda ayaa lagu baahiyey sawirro dhowr gaari oo nooca dagaalka ah, kuwaasoo ay wateen kooxdii Al-Shabaab ee weerartay deegaanka Ceel Cali Axmed. Gaadiidkan ayay sheegtay dowladdu in ciidamada xoogga ay gubeen. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay inay jiraan gaadiid dagaal iyo hub lagala wareegay kooxdii Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, waxayna intaasi ku dareen in dagaalka lagu dilay saraakiil iyo xubno badan oo ka tirsan Shabaab. Gaadiidka dagaalka ah ee laga gubay Al-Shabaab ayaa la sheegay in qaarkood ay ahaayeen kuwo ay kooxdu hore u qabsadeen, waxaana ka mid ah gaarigan beebaha ah oo saraakiisha qaar ay sheegeen in kooxdu ay ku qabsadeen dagaalkii khasaaraha geystay ee ka dhacay deegaanka Coosweyne. Taliyaha guutada shanaad ee ciidamada xoogga dalka, Korneel Maxamuud Xasan Ibraahim Baakay, ayaa warbaahinta dowladda u sheegay in ciidanka xoogga iyo kuwa dadka deegaanka ay Al-Shabaab ka gubeen dhowr gaadiid ay kusoo weerareen deegaanka Ceel Cali Axmed. Sidoo kale taliyaha ayaa tilmaamay in deegaanka Ceel Cali Axmed ay daadsan yihiin meydadka xubnihii soo weeraray deegaankaasi.
Waa niman gacantooda isku halaagaya, dadka inay halaagaanna ayagana go-aankooda uu yahay, laakiin way ku halaagmeen. Meeshaan hadda aan kala soo hadlayo Ceel Cali Axmed ah, dagaal culusa ka dhacay, khasaare badanaana lagu gaarsiiyey oo meydkooda waa dooban yahay magaalada iyo magaalada kabaxeedaba. Wax alla waxay kusoo weerar tageen oo gaadiid ahana waa la gubay. Marka dee niman kuwaana qaadanaya ma ahan, laakiinna ilaa oo kan ugu dambeeya la dilo, laakiinna khasaare xoog leh ku gaara. Gaadiidka wuu badan yahay, dhowr goobood uu kala yaalaa. Qaar ciidankii ka dagaalamay deegaankan Ceel Cali Axmed aa gubay, meelo kala baxsan uu yaalaa gaadiidka, laakiin ilaa 10 waa gaaraya hadda gaadiidka aan saaka aan xaqiijinay. Khasaaruhu gaadiidka uu aad ugu badan yahay. Meeshaan waxaa jooga ciidan oo ciidanka deegaanka oo aad u adag oo xaqiiqdii dhabta ah guulo badanna geystay, khawaariij badanna laayay, ayagoo kuwana goobtii difaac ahaa ay kusoo weerareen ku adkaystay oo aada ugu dagaalamay, kuwa gurmad ahaana jidadka u galay oo dhibaa aad u naafeeyey. Marka way jirtaa arrintaas ayada, ayagoo duulaanana jidadka waa loo galay, waa baabuura looga gubay. Niman khasaarahooda ka naxa ama khasaarahooda xisaabiya ma ahan, laakiin annaga khasaaraha meeshaan ku aragnay dagaalka oga dhintay waa aad ayuu u badan yahay. Maydadka maba tirinba, waxaan baktigooda meel kastuu yaallaa. Gaadiidna hadda intii aan indhahaygu saaray hadda aniga goobaha hadda magaalada ka baxsan ayuu ku gubaya gaadiidka iyo magaalada afkeedaba ay kusoo weerar tageen. Marka gaadiidka ilaa tobaneeya indhahayga waa saaray, khasaarahoodana hadda wax qiimahu ku fadhiya ma lahan. Waa dad juhaalo ah, wax diin aana ku dagaalamaynin, musiibo dalkan loo soo diray waaye. Hadda dad nolol aan ku hayno hadda kusoo bandhigayna ma jirna, laakiin maydkooda miidiyahana waa kala socotaa. Ilaa haddana goobihii ay ka soo duuleen, ay weerarka kasoo qaadeen, ay kasoo weerareen, jihadii ay kasoo weerareen magaalada, maydkoodii magaaladii urkiisaa lala joogi laayahay. Dad ajnabiha ku jira, waxaan dhihi karaa wax qiimo ay hadda ku fadhiyaan maydkooda hadda inaan tirino oon tiri ahaan hadda waan hebe intaasoo tiro u ahaa aan ku idhaha maba nagu fadhiyo. Marka laakiinna mayd badan ka yaalla goobta.
Dhanka kale, war-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka ayaa lagu shaaciyey magacyada shan ka mid ah horjoogayaasha Al-Shabaab looga dilay dagaalkii cuslaa ee ka dhacay deegaanka Ceel Cali Axmed ee gobolka Shabeellada Dhexe. Shanta horjooge oo kooxda laga dilay ayaa la sheegay inuu ka mid yahay madaxii jabhadaha gobollada Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug, kaasoo magaciisa lagu sheegay Xasan Cabdiwaaxid Cabdi Dhicisow oo loo yaqiinay Cabdiguri. Horjoogayaasha kale ee kooxda looga dilay dagaalada ka dhacay Shabeellada Dhexe ayaa waxaa ka mid ahaa Daahir Buuxane oo ahaa taliye ka tirsan dagaalamayaasha kooxda iyo madaxii gaadiidka guud ee kooxda oo magaciisa lagu soo koobay Anas. Warka ka soo baxay taliska ciidanka xoogga ayaa ku soo aaday iyadoo maalin ka hor dowladda Soomaaliya ay shaacisay in dagaalkii ka dhacay Shabeellada Dhexe lagu dilay in ka badan 130 xubnood oo ka tirsanaa Al-Shabaab.